Somaliland oo booqasho hawleed ku yimid deegaanada gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda korontada ee magaalada Boorama, iyaga oo soo indhaindheeyey goobaha ay ku yaalaan korontada laydhka magaalada Boorama halka laga siiyo, iyaga oo xaaladooda hubinayay. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay booqasho ku tegeen isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama, waxaanay ka dhegaysteen mas-uuliyiinta kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo maamulka shirkadda Shaaba baahiyaha kala duwan korontada ee halkaasi ku gadaaman. Waxaanay kulamo la qaateen barasaabka gobolka Awdal iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaanay ka wada hadleen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka degmada Boorama. Waxaana halkaasi ay warbixin kaga dhegaysteen barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Cabdilaahi Xasan Raagi Cudud, waxaana uu ka waramay baahiyaha jira ee dhinaca korontada iyo kuwa kale ee ay u baahan yihiin in dhinaca tabarta wax laga qabto.
Wafdi ka socda komishanka tamarta ee Somaliland, laba howlood oo runtii gobolku aada ugu baahnaan oo socda, bal in dib loo eego qiimihiisii iyo in safetygiisa oo halka ugu badan dee khasaaro haddii goor naga yimaado waa meelaha hantidu taallo. Waxaa kolley farxad inoo ah in baalkii mashiinada ku shaqeyna korontada ahaa khasaaro badan iyo lacag badan buu inuu keenay, inay isku dayayaan bal inay noo bedelaano aynu ka tamartan cadceedda ka faa'iidaysano. Way ku mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaynaa oo waxqabad gobolka u baahnaa. Culayska badan wuxuu naga saaran yahay cisbitaalka oo kale oo mashiinka oxygenka productionkiisuna yar yahay, korontadu cunayaana badan tahay, wuxuu soo saarana ay free yihiin oo aan wax lacag laga qaadin. Oo culays badan bay ku tahay cisbitaalka iyo annagaba.
Dib u qaabeynta leerka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama, runtii safkarad wanaagsan baa kuley noo qabsoomay. Annaguna degma ahaan waxaanu diyaar unahay inaanu kala shaqeyno sida ugu wanaagsan leh oo serviceka aan bulshada u hayno waa mid ka mid ah pillars ugu muhiimsana. Waxaanu diyaar unahay inaanu si wanaagsan uga shaqeyno.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka tabarta Somaliland iyo xubin ka tirsan guddidaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen.
Ujeedada safarku wuxuu daba socdaa safar aan ku nimi Boorama bishii toddobaad. Aan ka wada hadalnaynay howlihii socday, halkay marayaan iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Waxaanu si gaara uga sii wada hadalnay qorshaha dib u habeynta magaalada Boorama iyo dib u habeynta bacadlaha Boorama. Isbedel baa iminka ka socda magaaladii Boorama. Saan isla jaan qaadi lahayn isbedelka dowladda hoose ee Boorama ka socda iyo shirkadaha korontadu, sidii wada shaqayn joogta aanu samayn lahayn.
Runtii waan bogaadinaynaa, waa dad u heelan, dad u soo jeeda, dad garanayana waxay qabanayaan. Waxaynu ognahay iminka hadda korontadu inay tahay udub dhexaadka nolosha iyo horumarka ummadeed, qaran iyo bulshaba. Sidaas darteed kanina markaa wuxuu yahay uun in horumarkaasi qeyb lixaadle laga qaato.